War meeshii Yurub ahayd qiyaamii baa ka soo ifbaxay. Bal guri ha lagu jiro, intee guri lagu jiri karaya? Waa dadaan dhiman jirin weeye, waa dadaan bukoon jirin weeye, waa dadaan iimaan lahayn oo aakhiro wax uga horreyn weeye. Ma naf baa la celin karaa? May suuqayga nagu sii daayaan? Keligay baa saa guri u fadhina, nacalaa shaydaan ku yaala. War bal xaajiladana aan waco maanta shaaha ila cabe. Ma keligay baa shaah maanta iyo berri saa u qabsiin kara? Waaba iska kee xiray. War ganacsade, war xaajiladane, war nafna ma hayno, ma naf baanu haynaa? Waxa weeye 3 habeen, 3 habeen baan saa guri ugu jirnaa oo waxa weeye waanu soo kaasilaanahay. Xataa baqdinta ruuc baa Ilaahay saa noogu riday. Waxbay saas 24 saac TV-gaasaa laga hadlaya. 600 baa xagga ku dhimatay, 400 baa xagga ku dhimatay, 5000 baa laga helay. Annagiiba waaba banaankaana buu bixi kari laanahayba. War waanu caafimaad qabnaa, laakiinse naf meelay ka baxdo weyday baa nugu jirta. Ninkii aad garanayso saa u socon jiray, xagga ka dhici jira, xagga ka dhici jira, oo la yidhi guri ku jir. Anu maadoo kalaan ahaa, ma sidaadaan ahaa? Nin Alla waxsiiyeyo gurigiisa iska fadhiyo, ganacsado ah oo waxa weeye dadkaba dayn siiya, ma saas aanu ahaa? Anu waxaan ahaa nin iska shaqaysto, meelihiisa soo orordaan ahaa. Wax kale garan mayne. Kaalayo, kaalayo, shaaha nala cab, koob shaaho dheeraataan intaasaa u haynaa. TV-gii waa isku daalnay, Soomaalidii waa is dhibsanay. Saan 24 saac leef saa ugu jiray. Moobeelkii dabkaan ka riday, saasaan isaga iyo dabkaan saa isu dhinac wadaa. Waa yahay, ii kaalay insha Allahu tacaala. Halkaynu turub ama ku dheelayna ama siyaasadii Soomaaliyeed baa 200 oo warkaaga hayaa. Saasaynu Khayriya Farmaajona madaxa isu gelinaynaa maanta. Deyntee horide deyntaasi goormay ahayd? $1000. Haye, haa, war waa laba, war waaba hilmaamay. War maxaa waa hore iisoo xasuusin weyday? Ma haddaa sidii diyaariyaa? War xaajilana waxba kaa qarimayo. 3 habeen isma saar. Dhabarka, dhabarka, war heedhe, war waxaa saa idhaahdo, saa yeelo garba dhabarkaas, marba marna dhabarkaasaa lay qabsanaya, marna intaa sababadaa baa laygu soo wareegaya, saasaa naqasku ii qabanaya, saasaa lay tigtigaya anigoo dhan ya, saasaa lay tigtigaya. Ma waan ha noo saadin iimaanka beelo isku baxe, ha noo saadin. Waxaa xille hargab baa annaga nahaya, hargab, hargab baa haya. War heedhe, waxaygu hargab weeye, calaamadihiisa ujeedaa e xanuunka alha allama yahay, alha allama yahay. Mar dambe yaan afkaa ka maqal aniga hargab bay haya, ma garatay? Xaajiyo, xaajiyo, koob shaaha oo maxaa kule sinjibiil iyo filfil ah kusoo badisa ii keen, iyo toontii aan ilaa saaka isku wadayna kiilo iga keen, kiilo, kiilo ya. Naa ha igu sumoobina, ridda ay dhiga laa qaadanaya, ha igu sumoobinina, mida sii wataa way kay halkaa ii dhiga yaa xaaji. War heedhe, ma ninkii aan naf soo biday baa yidhi ku iman mayo? War waxba naga qaadi mayside, noo kaalay. Bukaanada waa lasoo booqda, waa lasoo booqdaa bukaanka bariidadaasaa, hargabkaba bariidadaasaa waxa weeye u daawaaye. Ilaa haddii waa hore Soomaalidu soo booqan lahayd, waa hore aan ka kici lahaaye. Warkaalay soo booqo, koob shaaha ila cab. War hay ku dhigta. War waxaa qabaya, waxaa ku qaranaya toona male e. Waa isi soo baaray xanuunkaa sheegayso, laftigaygu isaga shakeyay, laakiin waa iska soo baaray. Natiijadana caawaynu helaynaa, adoo ila jooga inoo imanaysa insha Allahu tacaala. Ii kaalay. War ha igu dabin, ha igu dabin. Waa cararay, waa cararay, waa cararay. Deyn ku lahaa maantoo kaleeto, maantoo kale deyn la isweydiiyaa. Iwaanka Allah kaa qaado dhu dadkiiba guryaha kama bixi karaan baa layidhi. Hallo xabiibtii, ii waran, seeta xaaji? Hadda waxa islaa wacdi adiga waa iga soo hormaray. Ii waran, see tahay? Waa fiicannahay wallaahi. Masiibadaas iska timi oo soo damtiri maaha e de waanu fiicannahay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Arooskeenina waa xilligii. See loo baajiya arooskeena? Naa 10 sanaan ku sugaye, ma 1da Abril baynu ku ballansanayna? See dib loogu dhigaa? Oo dowladda haddee mamnuuco, dowladda maxaa inaga galay inaga? Maxaa inaga galay dowladda? Maxaa inaga galay inaga?
Warade waaba khayr haddii la yidhi dad isuma tegi karee. Inagu dadku ma markaanu isu tagayna ina dhinac taagnaan lahayn? Soo mar walba inagoo keligeena waxa weeye ma xaajo gudanayn. Dee kaalay, kaalay, arooskeenanu dhiganaynaa. Maxaa adiga ku wareerinaya dadka? Maxaa ka rabtaa dadka? Waartada kani waa swac kii kuu yimaado aroos ka soo qayb gala. Ma waxaa mooday khayr inuu kuu sido? Ma waxaa mooday gabadha kuu timaadaa adeeg saa doorbiin kugu eegaysaa? Yaa saasay ahayd, saasay ka xumayd, makeupka dhinac bay ka marisay, indha kuushaa ka soo tagtay. Ya wiilka yimaadana saas anuu saa i eegaya, saas i eegaya, warun buu iga sheegaya, warun bayna ka qaadayaan. Xasarad weeye dada kani. Marka dowladdu waa mahadsan tahay haddii la yidhahdo sida lama tegayo. Dowladdu waa mahadsan tahay, labadeena isu imanayna, alxamdulilah weeye. Wara dhegeyso, adiga dhegeyso. Ma dee markaa ma iska kala tagnaade? Ma arooskii aan ilaa 5ta sano usoo fadhiyo, usoo xool urursanayay oo kowda Abril ahabaa waxaa leedahay waa baajinaya? Wara aniga gurigii waa kuu diyaar, wax walba waa soo dhigay, hurdada, gogasha, kaala iska arag. Maxaa kuwaalaya? Soo qaado shandadaada, soo qaado oo soo bax, keligaa soo tag. Hooyadaa xataa soo kaxaysan, hooyadaa xataa soo kaxaysan. Maanta waxaa la socotaa asmada dhacday, laba qof soo raaci kartaa la yidhi, laba qof asmada dhacday waa la socotaa. Marka inagu waxaynu qabnaba aan isqaadsiine. Waxa weeye sidaa maxaa ku rahdaa Idris Elba ninkii lalahaa iyo Saabariin ay isugu dhinteen. Ya inagu waxa weeye dad jecel baan nahay, meel kale tegi mayna. Wixii aa qababa way iga qaadaysaa, dhib male. Adna khayr iyo waxa weeye cudur wixii haystaba oo kula qaybsanaya. Inagu way surannahay, laakiin hooyada xataa ka kaalay, keliga shandadaada soo qaado. Maye, waxba xumaan mayaan. Waaga asmadaasi baxdo, xoolihii aan kugu talagalay oo wax ku inoo baaqday bankiga inoo ku jirayaan, waagaasaynu tashanaynaa insha Allahu tacaala. Ama xajka aynu ku tagnay, ama haddaa naag aroos u aalatay aad tahay, 200 oo wahaabi oo hooballadii waa Beri iyo Faysal Xawaasi u tumaan aynu maalin isugu yeerno, kolay khayr ka helmayne. Adu waa tashani, haddana keligaa soo tag. Gabdhaha kula soo raacaya maxay tahay kusoo wadaa? Maxay tahay gabdhaha kusoo wadaa? Ma naahana sumayna, naga joog, naga joog, halkaagaa iska joog adoo keligaa oo mudhaa iyo gacanta naashindadaada ka kaale. Xataa halkaa guriga kanaashindada ku taala, taada xataa ka kaalay. Haddaa keentana bannaankaasaa iskaga buufinaya. Qofku soo raaci kara male. Wax karintii waxaa ka hadlaysaa maxay tahay? Waar annagaa shaqadii nala ka soo fasaxayo, guriga annagaa marna saa u hagaajinayna, marna annagaa jikada kuu gelayna. Halkaa ku naso adigu. Saaway adiga, saaway adiga. Aroosad wax karisa yaa arkay? Annagaa ku karinaynaa. Ha nagu soo kaxayna, naga daa lasi qaadooyinka, naga daa nagu waa cudur cagale weeye. Dad badan haddaa aragto, dowladdu waxay tiri cudur baa ka dhow, marka iskaga kaalay. Ha khayr Allah ku siiyo, wakaasay inagu ma surane soo shandada, may shandada iska soo qaada xuma iyada waa kaa, waxba maaha. Shandadii cudur ma qaadee, cudur ma qaadee, iska so waaye waa haddaan ku sugaya keligaa. Maasha Allah, maasha Allah, 20,000 baa ii baaqday. Ya aroosiin xagga igey, hotel hebel ii kiray, Hilton ii kiray, xagga iga dhig, gaari dheer ii soo kaxay. Alxamdulilah, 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 saasaan isku diloolaynaa insha Allahu tacaala. Hooyo, hooyo, ii warrama dalkii hooyo, see lagu yahay hooyo? Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Hooyo, annagu waa fiicannahay, wa alxamdu, waxaan sheeganaa dembi weeye, maasha Allah. Hooyo, maanta lacag meel lasoo mariyo ma jirto. Lacag waa hayaa, jeebabku waa ay buuxaan, bankigu waa ay buuxaa, laakiin meelaan soo mariyo ma leh. Maanta xawaalad furan ma leh. Ma waadan idaacadaa dhegaysan waxa Yurub ka taagan? Ma waadan maqal? Hooyo, banaanada yaan la istaagin baa la yidhi, yaan banaankaaba la istaagin baa la yidhi. Xawaaladu xaggee joogtaa? Qofka aa u tegayso lacag kaa qabanayaa se waayo ma jiro. Lacagtii baaba sunaa la yidhi, kaarun wax ku bixiya. Xawaaladaha Soomaalidana waa la socotaayo, kaararba ma aqbalaan. Kaararku waa wax gaaladu noo samayso, waxa weeye lacagta ay isugu shubaan dadku isugu dirdiraan weeye. Hooyo, maanta asmaa dhacday, Yurub qiyaamii baa ka soo ifay. Waxaa yeelaysaa idinkaa dhul fiican joogo laga adamaye, baqaarada dadka istaqaanin, baqaaradiina sii galo, iska sii gurta insha Allahu tacaala. Waxaa kan xaabsadatan ugu habsatay masiibada tani markay naga baxdo ya baan soo jimlaynayaa, jimlaan kusoo diri doonaa insha Allahu tacaala. Warooyo, anigii baa soo adeegan kari la, banaankaan u bixi kari la ahay. Waa la socotaa ininku waan alxamdulilah dhahaya, belaanu aragnay, alxamdulilah dhahaya. Milixdu hadday kaa go'do ya qofaa kasoo qardaysan karaa naguma dhowa, nooma dhowa. Ya mid maxaan ku idhahdaaye kusoo bariidinaya haddaa kici weydo oo xanuun kugu dhaco kusoo bariidinaya ma leh. Halaka saaka reer igu dhow baa istiraan caleen ka doono, waa la socotaayo, shah la-aan ma joogi karo. Albaabkaan ku garaacay, waxay u qaatay inaan malaha xanuunkiiba faafinayo. Meel bay saa dhale iga eegeen, iga eegeen, saasay iga eegeen, anoo ujeeda, war iga fura, war iga fura, war waa naqbarka wey, war waa dariska anuu ku haya baa waxa weeye dib uga noqdeen. Marka ininkaaba alxamdulilah dhahaya, baqaaro asaa wax uga qaadanaysaan oo Soomaali ah baaba joogtaan halkiina, dayntiina maanta gurta. Maanta lacag Yurub laga helayaa ma jirto. Kee lacagta soo diray? Warkaasi mid wax soo diri karayo, mid annaga waxna dhaamantoona maahe. Hooyadiisa afaaninaysa, hooyo wiilkii waxba ima soo diray, suuqa hay gelin. Saa weeye, waxaad tirahdaa waa soo diray dhe, waa soo diray dhe. Magaceedii saa ay u leedahay wiilkayga wax u soo diraa ka dhaba, waa beenteed. Wuxuu diray male. Xawaalada furan xaggee taalla? Xaggee joogta xawaalada furan? Ha hooyo, hooyo, ina soo duceeyo Ilaahay waxaa dhinac noo dhaafiyo oo Alla naga madoobeeyo oo Alla aanuna soo agmarin, ii soo duceeye. Marka xanuunkaasi baxo insha Allahu tacaala, xawaaladaha iyo dunida dib loo furo, waa idinka farxin doonaa, waa idinka farxin doonaa. Shada lacaga baan soo dhiibaya insha Allahu tacaala. Waayahay hooyo, waayahay hooyo, maasha Allah. Ha chef, waxaa la soo shaqo tegi waaye 2 beri, 2 beri waa xanuunsanayay anigoo dhan. Saa waxa ay haysa xumo daran ba ay haysa, naqaskuna sibuu igu dhegdhegaya. Saasaa usoo shaqo tegi waaye, ma garata chef? Yeelkadeede maanta waan fiicanahay, waan fiicanahayoo ilaa hadda muddo 2 saaca qandhadiisibay iga sii yara jabaysaa. Goor dhow baa isleeyahay aa soo shaqo tagto. Maya, xanuunkaa sheegayso waddanka ku jira waa maqlay, laakiin waxaa la yidhi dadka dhalinyarada laga baari maayaa la yidhi, dhalinyarada la baari mayo. Marka dee waxaan bay isiri war bele ma qabtida, belena ha u yeerane, gurigaaga iska joog. Saasaan marka anaa intii isbaxnaaninayay. Haddana hargabiyo wuxuu ahaaba dilay, dilay, ma noola. Sinjibiirtaa u cabayey, sidaa maraq u cabayey, sidaa waa anigaa kuu sheegay saan marna waxa weeye saacaddii laba jeer maxaan ku rahdaa ugu shisocday, waxa weeye u qubaysanayay anigoo dhanba kaa balaqisaan qaaday. Wuxuu ahaaba ama kaa sheegaysa ha ahaado adduunyadu ka qaylisay, ama hargab ha ahaado, ama xumad kale ha ahaado, ama wax kale ha ahaade, kaa ka adkaaday. Ha may hadda roonahay, waa shaqayn karaya hadda. Waanu soo shaqo tegaynaa. Shaqadaas intee sugeen? Ma inaanu qusaysaa rabtaa? 3da biloodaa sheegaysaa guriga fadhi leedahay maxay tahay? Waar annagu inaan shaqaysanaan diyaarunahay. 3 bilood yaana biilaya, waa la socotaa. Dadka guryihiisa rabtaa in laka tuuro? Ma dowladdaa mushaharka bixinaysaa? Ma saddexdaa bilood oo dhan? War xanuunku ilay waanan fahmine. War chef, war amaad ruqsaysaa? Waaye, waayahay, 3 bilood, 3 bilood ka bacdi soo shaqo tagay. Kan xanuunka hayaa mid weyn weeye. Shaqaalahoo dhan haddaan ku imaado, shaqaalahoo dhan buu isaga disayaa. Ha, waayahay, 3 bilood, 3 bilood July waa noo ballana. Waayahay, xataa is soo wicmino inta ka horeysa, teleefanadana waa intaasoo lagaga soo diso. Waayahay. War haade, war xanuunka waanan fahmine. War xanuunku waaba khayr la soo diray, waaba iska jiifoo jaqe ya. Wuxuu yidhi 3 bilood oo fasax oo gunno leh Oo mushaharkayo fuula leh. Yaa 3 bilood, 3 bilood, 3 bilood waa qandhaysanahay. Laga bilaabo saacaddaas banaanka xataa istaagi mayo.